In badan ama baraha bulshada waxaad ku aragtay Dayax Dalnuurshe iyo reer Somaliland oo isku dhegan. Haddaba waxaa isugu gebagabeeyey wixii oo dhan Dayax Dalnuurshe oo raaligelin qurux badan bixiyey, iyadoo weliba taasi ahayd sida wanaagsan ee uu dadkiisa ugu raaligeliyey. Bal horta marka hore muuqaalkan ila daawo, adaa runta oo dhan arki doonee. Wixii fikirkaagana qaybta commentiga igula wadaag. Ila daawo kan muuqaalkeeda.
Ninkan dhallinyarada halka adigaga muuqda waa Dayax, Dayax Dalnuurshe. Dayax waxaan isbaranay maalintii Ramadaan oo kow ahaa, asagoo xilligii suxuurta live soo galay. Anna markaas aan afurka afka ka qaaday banqolkiisa waxaan ugu imaaday ayadoo marka commentiga loogu soo qoraayo "Dayaxow, iska keen cafi." Asna uu yiraahday, "Nimanyow, ma Ramadaan keliyaad cafis i weydiisataan? Qof aan cafinayo oo dunidan saaran ma jiro," yiri. "Qof aniga kelmada xun baa sheegaysaaye ila xunkii ugu fiiriyey ma cafinayo," yiri. Waana runtiis, xaq buu u leeyahay, waa qof la dulmiyey. Dee qofkii ku dulmiyey, kii af iyo adanba kugu dulmiyey, inaad cafisay inaad cafinin waa wax adiga kaa go'a. Maalinta aakhira faras bay kuu noqonayaan, faras xisaabtooda marka Ilaahay ka dhammaadaan adigaa lagu xisaabinaya. Gaar baa intaa meel loo istaajiyo waxaa sugaysaa baa laleeyahay, Dayaxa xisaabtiis waa in lagaa gudaa. Soomaada garan? Aniga waa iscelin waaye marka hadalkaa uu yidhaahday. Horan qolka kaga soo booday. Isma naqaan, follow iskuma nihin, halkaasaan ka aqaanaa inuu Dayax yahay. Anoo og dhalinyaro badan oo social media isticmaasho oo fanaaniin iyo content creator isugu jirtaa, qabka ay leeyihiin marka ay live soo galaan iyo markii caadi loo arka qaabka ay u dhaqmaan iyo how top notch ay u dareemaan inay yihiin, daaqadiisi waa iscelin waaye, waa qabsada. Markaasaan afurka ka kac. Qofka uu yahay, sida uu humble u yahay, daqiiqad kuma qaadanin inuu daaqadiisa isoo saaro. Isla markiina waxaan ka faa'iidaystay kelmadda xaqa ah oo inaan xaqa u sheego, oo waxaan ku idhaahday, "Walaalkaygayow, sida aad u og tahay inaad Ilaahay addoonkiisa tahay, Ilaahayna addoommadiisa oo dhan u cafiyo midka uu doono xilliga ay cafis weydiistaan, uu Khafuur Raxiimka u yahay ba, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad janno doonaysid oo inaa Ilaahay kuu dambi dhaafa doonaysid, inaad ummaddiisa cafisid, iska cafisid wax ay kuu geystaan, aad tiraahda, 'Ilaahow, hebel iyo hebel iyo hebel waa cafiyey. Ilaahow, adiga madaxaagaan ku cafiyey, inaan addoonkaaga ahay oo ku jeclahay baan ku cafiyey,' baa Ilaahay adiga kuugu dambi dhaafaya." Alxamdulilah inuu iga accept gareeyey oo qaatay hadalkaygii. Barti asagoo saaran binu yidhaahda, "War aniga qof aan xoqoa mala, dhammaantiin waa idin wada cafiyey, jannaan idiga doortay," buu yidhi. "Janno Ilaahay dartiis baa idigu wada cafiyey." Haddaba Dayax cawro kale ma laha. 10 years bay ummadda Soomaaliyeed caynaysa. Wallaahi waan soomanahay. Daqiiqda yar ka hor gabadhiisii dhimatay, Allah u naxariistee, sawirkeedii baa daaqad saarnaa. Nin weyn oo gariga gafuur leh baa wuxuu leeyahay, "Diyaaradaha la diro, waa dejinayaa sawirkeedii." Soomada garan? Dulmi kaasaa ugu dambeeyey aan indhahayga ku arkay. Dayax waa shakhsi keliya, waa hal qof oo keliya, ta one person. Haddii dadka oo dhan kasoo wada horjeestaan, I'm gonna stand with him inta uu leeyahay kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah oo qof muslina yahay. Dayax, I'm gonna stand with him. Halka cuuro uu leeyahayna waa fan, waa inuu heeso, music weeyaan, and it's gonna take time. Inta looga nasteexaynayo, nasteexada uu ka qaadanayo wax fog ma aha. Naar haddii uu fan ku mudan lahaana, waxaa ka rida heestiisa markaan anigu daawado oo adigu aad daawatid oo aan miisaankiisa aan saarno culays, waxaa ka rida inta maalin kasta commenti ku cayda, inta af iyo aadin u cayda, inta wax uusan ahayn ku xamataa, inta ma aragtay faamiligiisii iyo noloshiisii daba socotay xaasidka ku ah. Intaasaa maalin kasta ka ridataa wixii anagu miisaankiisa u saarno. Waana sababta keentay 10 years qof ma jiro social media ku jira ee fanaan ee siyaasi ah, nooc kasta ha ahaaday, qof 10 years xin iyo xasarad iyo aflagaada ku socotay ee sida ninka dhalinyarada aan caatoobin, aan cayilin, ee ficiis u qurxoon, ee dhoolla cadaynaya, ee xataa xaas dabeecadda qofka weyba isbedeshaa. Dadka xunxuni qofka say u xaganayaan, qofkii wada xagatin bay ka dhigaan. Markaasuu asna wuxuu bilaabaa inuu dadka kala xagto. Xaasid buu noqdaa qofka, qof xun oo wuxuu noqdaa aad u xun. Ninka dhaqankii maalintii uu social media soo galay, ummadda soo dhex galay uu lahaa buu ilaa hadda leeyay. Taasi waxay ku caddaynaysaa marka xumaan kaste, dembi kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka galo, annagaa ka ridana, annagaa maalin kasta caynayna, aflagaadeynayna, xumaanta ka sheegayna, qurunka ka sheegayna, ka ridana.
Inaynaan 10 sano adkaysan karin waxaa idiin siin caddaynaya. Gabar waxaa jirta live-kaas dhexdiisa soo dhex aragtay markii qayb yaroo laga jaray markuu idin lahaa idima cafinayo, oo xalay annagoo qolkiisa saaran soo qabsatay, tiraahday: "Walaalow, waxaa tiraahday idima cafinayo qof kasto caayayo aflagaadeeyey." Ayadu markaas qolo gaara ama qoom gaara bay ka hadlaysaa oo ayadu markaa ay ka soo jeedo, wayna taabatay hadalkiisi sida aniga ay ii taabatay oo aan qolkiisa inta usoo koray ugu nasteexiyey bay u taabatay. Inay u nasteexaysay rabtaa. Marka waxay keentay kelmad ah: "Walaalow, adigu haddaa saa tiraahda, adiga yaa kaa cafinaya? Dad 3 milyan, 4 milyan gaaraya oo aad ku tilmaamtay Amxaara caabud, somaada garan, yaa kaa cafinaya?" Haddaba tabtii buu uga jawaabay, bini aadan lama qancin kara. Wuxuu yidhaahday: "Ninkaa dhallinyarada ee qolka saaran baa ii nasteexiyey, waana iska cafiyey oo hadalkaas anuu cid aan wax u qaba ma lahan," buu yidhaahday. Haddaba anaa soo booday, waxaa idhaahday: ciddii daalac u raacanaysa ee dacwo u haysata Dayaxa, Ilaahay hortiisa isku kaay keento. Inta aan khafladaysnayn, Allahuma innii acuudu bika min alghafla, aan khafladaysnayn waa ay aragtaa cidda xun, cidda gardaran, cidda cid dulminaysa, ayagoo dhan waa wada aragtaa, soomaada garan. Marka annagoo dhan markhaati baan ka nahay Ilaahay hortiisa marka la tago.
Waad ila soo daawatay muuqaalka. Kolley wixii fikirkaagana qaybta commentigooda kula wadaagi kartaa. Laakiin ninkaa Dayax Dalnuurshe, wiilkaa sida quruxda badan leh uu hadlay ee Dayax Dalnuurshe weliba ka socota, si gobanimo leh oo sharaf leh oo cizo leh oo maamuus leh oo miiqaam leh ayuu hadlay. Qofkuna ma aha inuu baqbaq iyo buuqbuuq dadka ula imaado. Dad kale inuu sida sharafta leh ee cizuhu ku wanaagsan yahay ee quruxda badan leh inaad dadkaaga u raaligelisid, dadkaaga si qurux badan ula hadashid, dadkaaga aad cisaysid ayaa muhiima. Dadku Soomaalidu way kala duwantahay marka lagu leeyahay, been maaha. Soomaalida in xun iyo in wanaagsan baad ka helaysaa. Waxse la yaab yaa makaag dadka ku keenaya ayaa ah in dadku ay mar walba qof attack iska samaynayaan. Reer Somaliland waxyaabo badan waan ku arkay, dad badan oo ay ku dhegan yihiin waan ku arkay. Somaliland qofka qadiyadooda ama wax ka sheega ama calankooda waa ay ku dhegayaan. Somaliland meel bay taagantay, iyadaa kaligeed goosatay, iyadaa jecel inay meel gaadho. Idinku isku mashquula, ciddii alaale ciddii idigu mashquusha ha u jawaabina. Qof walba haddii xataa uu kelmada yidhaahdo inaad ka daba tagtaan ma qurux badnaa. Dadku waa bini aadan, way khaldami karaan. Waayo qofku siduu adigu aad u khaldami kartid adoo bashara ayuu qofkan kalena oo basharkaana u khaldami karaa. Marka ma aha inaad qofka khaladkiisa aad mar walba ku ataagtid ama aad ku daba socotid. Ninka hal khalad baa ka dhacay, inaad sidaa u asaagtaan ama aad sidaa wax u sheegsheegtaan ama aad u aflagaadaysaan ama aad cuqdad iyo waxaan la garanay aad ku abuurtaan waa laga qurux badan yahay. Gobonimada ka raaca, sharafta ka raaca, ciisaha ka raaca, kartida ka raaca. Sida gobonimada leh waxa qurux badan inuu qofku mar walba si kartila ula hadlo dadka dhexdooda. Markaa si kartidii la hadlay dadka reer Somaliland waa dadka igu dhow buu yidhi. Markaa ka dhaca baan leeyahay. Muuqaalka like saara, subscribe saara, meel fog gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin.